الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا وانفعنا بما علمتنا وعلمنا بما ينفعنا إنك أنت السميع العليم. الحمد لله. إلهي mahadiisu haddan mar kale hawada kusoo laabanay anagoo wanaag isfarayn, xumada iska reebeen. Ilaahay subxana wa tacala waxaan ka baryay dhammaanta Ilahi naga dhigaa kuwa ku camal fala wixii loo sheegay dhammaanteenba. Sidaa la soconno, waxaan kasoo baxnay mawsim aad iyo aad u khayr badan. Bishii Ramadaan ayaa noo dhammaatay. Ilaahay subxana wa tacala waxaan ka baryaynaa bishaas Ilahay nuu naga aqbalaa cibaadadii aan soo sameynay dhammaanteen. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa noo yasiray, lowlaa asaga oo noo sakhir lahayn masoo ma gudan lahayn. Sidoo kale iyo farxadda ciidda. Waxaan laakiin xasuusinaa nafteedi naftiinaba, Ilaahay caabudaantiisa ma dhammaanin, oo maa bacda Ramadaan qofka muslimka ah waxyaabaha uu ku kadsoomo mararka qaarkood waxay tahay inuu cibaado badan uu soo sameeyo Ramadaanka, oo is yidhaha waxyaaba badana meel ku yaal, markaasna uu shaydaankii duufsadaa. Nasal Allah salaamata walcaafiya. Ilahna badbaadiyo dhammaanteenba. Taas daraaddeed waxaan nafteydi naftiina xasuusinayaa, cibaadada Ilaahay subxaana wa tacaala kuma ekeen bil Ramadaan keliya. Nacam, waa guntiga ayaa loo xirtay bisha Ramadaan, habeenada dhan qiyaam ayaa loo taagnaa, Ilaahay ayaa la baryayey, Qur-aan ayaa la akrinayey. Laakiin Qur-aan akhris inuu joogsado maaha, qiyaama leilka inuu joogsado maaha, sadaqada la bixi jiray inay joogsato maaha, balse waxaa la doonaya inay laba jibaaranto. Maxaa yeelay qofka markuu baabka khayrka u furmo, waxaa la doonayaa inuu baab khayrkaas inuu nafta waxbay tacawudeysaa, nafta waxbay baratay, waxay baratay in cibaado lagu dhafriyay baratay, Qur-aan badan inay akhrisay baratay. Hadda haddaad ka joojisid waa adagtaas ugu soo celisid mar kale. Saas daraaddeed maadaama ay baratay, waxaa la doonayaa rawaatibtii aad samaysatay, waqtiyadii aad isbedel kugu soo dhacay, isbedelkaas hadda in mirihiis la arkaa la doonayaa. Waxaana arrintaas ay ku imaan kartaa soonka markii la yiri bal fiiri, sidaa la soconno Ramadaana naga dhammaaday, nabiga calayhi salatu slam wuxuu noo jidayay soon kale. Man saama Ramadaan, xadiiska nabiga calayhi salatu salaam, uma atbacu sita min Shawaal, Shawaal hala raacsiyaa laleeyahay. Haddana intaas maxaa lala jeedaa? Waxaa leeyahay ninku asagoo soomay sanad oo kale. Maxaa yeele haddii 30 maalmood oo min maalinka iyo 10 ahayd waa 300 wey. Alxasanatu bicashri amhaaliha, 10 jibaar waa halka xasana, waa la jibaara 10 10 jeera lala laabaa. Marka 30 maalmood oo min 10 300 haddaa soo qaadatay, 6 maalmood oo haddana ku dartid oo ah min 30 iyada min waxa ah 60 ah, waa sanadkii maalmihiis o dhan waaba 360 maalmood wey. Saasuu yidhi waa kaanamaa saama dahra inuu yahay qofka inuu sanad dhan soomay. Intaas maxaa lagu baraarujinaya? Waxaa la diidaya shaydaanka ina jaanis la siiya la diidaya qofka in inqitaaca. Nabiga calayhi salatu wasalaam wuxuu yidhi khayr acmaal waxaa ahuu yidhi ma qalla. Haddana wuxuu yidhi laakiin diima kaana, Caaisha waxay tiri kaana camalu diimu ah nabiga wax yar oo aad daa'imtaa ka fiican. Qur-aanka yar haddaa aqrin, haddaad Qur-aanka jus aqriyaysa Ramadaanka, war wax yar aqri oo joogto ku habeen kasta ama maalin kasta aqri. Haddii aad dad masaakiin aad bisha Ramadaan keliya u diri jirtay, hadda waa baratee sadaqada bixi. Haddana haddii aad qiyaamo leilka aad tuka jirtay bisha Ramadaan, war qiyaamo leilka hadda tuko, hadda waa fiican yahay. Waxaasoo dhan waxay tahay qofka nafta in wax la bara. Annafsu ka tifli wey, in tumilu shaba calaa xubi radaaca. Nafta waxa weeye haddii wax la baro way baranaysaa, laylisay u baahan tahay keliya. Saas daraaddeed ayaa mawaasimtu way isdaba hayaan. Sooma Ramadaana laga baxay, waxaa la gelaya soon Shawaal hala Soomaaliya qayb ka soon Shawaal intaa ka soomi kara lixda qasab maa inaa israaraacisid. Haddaa rabtid Isniin iyo Khamiis soon, kala yaryaray maalmaha awoodid soon, maalmaha shaqa lahayn Sabti Axad soon, lixdasaa u gudatid. Dada waxa kaaga sheekeynaya lixdii ninka bilaabo ma soomi karo, ma jooji karo, lixda qof yar da' yar ma bilaabi karto. Waxaas dhan waa wax aan jidiin lahayn. See awood, wattaqullah ma statactum. Waxaa hadafka laga leeyahay waxay tahay keliya inaad cibaadadaada ay continuity ay la yeelataa, istimraariya inay yeelataa keliya, oo cibaadada ay kuusii socotaa la doonaya, oo nafta ay barata hadhow ee ay ka go'so soonka ay joojinin, oo hadha Khamiis iyo Isniin kasta iska soontid, nafta aad bartid. Taas waa wax loo socdo. Walidalika Ilahay yuriid Allahu bikum alyusra walaa yuriid bikum alcusra. Ilahay aayadda Ramadaanka markuu ka hadlaya, Ilahay culeysna lama doonin anaga, diintiin waa yusri wey.
Marka yaa lagu dhihin haddaad bilaawdid ma jooji kartid, balse wax haddaad bilaawdid oo aad cudur u joojisid, cudurdaar aad u joojisid, ajirkaa leedahay. Saasuu nabigu alayhi salatu wasalaam. Ninka safray oo meel aada wax samey jiray, cibaadaduu samey jiray waa loo qoraa asoo samaynin. Marka diin saas yusr ah haysataaye, war cibaadada aan bilaawno, aan wadno. Shaydaanka Ilaahay subxaana watacaala aan ka soo adkaano bisha Ramadaan, aan ka sii adkaano. Waa nuu jaban yahay maanta, nuu liitaa, aan sii wadna howshaas, aan ku sii adkayno, naga quusto quus aan sii gaarsiino. Laakiin marka aad tidhaahid xaaraanta way ii furan tahay, oo dad badan waxaa arkaysaa, walciyaadu billaahi, Ramadaanka lay sugayaan, Ramadaanka kaana silsilo ku xirxirneed ahayd. War Ilaahay rabbanaanka waa bilaha kale rabbi uu yahay Ilaahay subxana watacaala, meel looga fakanayo malaha ciqaabtiisa. Marka Ramadaanka naftaa soo laylisay ha ka dhigin wax baaba, ha ka dhigin. Walidaalika xasanada waxaa la yidhaahaa, waxaa lagu gartaa xasano kale soo wacataa markii la aqbalayo. Ilaah naga dhigo kuwa xasano ku xajiya. Nacam, nafta waa iska daciif, waa garan karnaa, laakiin dadaalay rabtaa iyo in layskaashado oo lais xasuusay u baahan tahay. Marka hadda markii kan laga baxo, haddana waxaan ashhur xuruma la galaa, bilii xurumka ahay, Dulqicda la galaya. Dulqic markii la baxo, Dulxija la galaya, haddana xajkiyaa la isku diyaarinaya. Cibaadada saasay isku haysaa. Qofka muslimka waxaa weye wacbud rabbaka xataa ya'tiika alyaqiin wey, rabbigaaga ilaa geeri kaa timaado. Waxaa weye laa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Yani qofka inuu geeri u maanaa la doonayaa ilaa asagoo ilaah u hogaansan, laakiin inuu intaa wax ka qaadana hadhow Ramadaan kale inaad gaaraysa ma ogid, mushkilaan aa jirta. Ilahi waxaan ka baryay marka xasuustaas ay xalaqadan tahay. Xalaqooyinka kale aan wada jirna ayaan bilaabi doonaa, laakiin maanta waxay tahay inaan naftii naftiina xasuusino in cibaadada Ilaahi subxana watacaala la daa'imo. Qadka telefoonka, halow, halow.
Alo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh, asalaamu calaykum, see tahay?
Alxamdulilah akhi.
Alxamdulilah. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo su'aal oo ku saabsan waqlal.
Waa garta.
Halo.
Hay, waa ku maqlaa, weydi.
Ha, Sheekh, waxaan rabay cunug oo jooga dalka oo ku dhalan dal kala jooga, Soomaaliya kale, waqlal ma ugu bixin karaa?
Ha, waa ugu bixin kartaa, ha. Waqlalka makaan shardi maaha.
Ha, waa anoo niyeysanaya.
Ha, waqlalka makaanka uu cunug ku dhashay shardi maaha.
Meesha ku dhalan maa meel kale lagu bixin karaa, soo ma?
Waa lagu bixin karaa, ha, nacam. Nacam, dhinaca kale, halow, halow. Ha.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi barakatu. Codkaa kor u qaad.
Sheekh baa ila hadlahay.
Ha.
Sheekh Usul, salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekhu, waxaan ku weydiinayaa lacala haddii aanay jihada aan u tukado aqoonin, haddii aan tukado
Maxaa aqaanin?
Jihadan u tukado haddaana aqoonin, meeshana jiheeye aysan oolin, ma u tukan karaa meeshii oo maaragtay?
Ha. Ha. Marka hore ma weydiisay, ma dadaashay, dad ma weydiisay?
Maya, lacala meel baarkin ahaan tegay, gabadhayda fiirinaysay, aa iska tukatay meesha baarkinka. Ninaa noo yimid, wuxuu
Haye.
Ha, ninkii aa noo yimid, wuxuuna yidhi: "Maxaa meeshaan ugu tukateen? Gaba masaajidka dhinacaana u jeedaa, waa qalad, salaadii ma la soo celina?"
Maya, haddaa mar aad tukatay ma soo celinaysaan.
Laakiin waa tagtay salaada faho.
Waa salaada saxa wey.
Ayo, asalaamu calaykum walaalkay.
Nacam. Dhinaca kale, halow. Waa go'ay qofkaas, waa ka go'ay. Nacam. Marka masalada ah qofka markuu qiblo raadinayo waxay tahay inuu qiblada marka hore uu raadiyo oo ijtihaad sameeyo. Hadduu garan waayo, meeshuu rabo ayuu u tukanayaa. Markuu qof arko asoo tukanaya, haddaad aragtid qof qalad u tukanayo, waxaa la rabaa inaad u tagtid, aad leexisid, aad u sheegtid asoo salaada ku jiro. Laakiin mar hadduu salaada ka baxay, inaad tidhahda qalada u tukatay ee inta ku naqa ma jirto. Mar meesha u tukada ayaa salaadaas u ansaxaysaa oo salaada ma soo celinaya qofki. Nacam. Qadka telefoonka, halow.
Sheekha ii gudbi.
Ha, asaga kula hadlayo. Halow.
Sheekh Cismaan.
Ha.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh Cusmaan, waxaan ku weydiinayaa lacag yar oo aan islahaa aada xashka ku tagtid, markaa meel bay taalay, marka yeer baa ka soo wareegay. Marka maxaan ku idhahdaa, yeer markuu ka soo wareegay oo sheekhu qof kaluu la hadlayaa.
Maya, iska daa, adaa kula hadlaya, TV-ga iska daa, telefoonka ila hadal.
Okay, marka yeer baa ka soo wareegay, marka inan yaroo aan dhalay oo xaggan degan Shaqo ma haysato, dhowr saacadood bay shaqaysaa, waxba ma haysato, kiradii way iska bixin kari weyday. Marka lacagta macnihii ah fitriga, lacagta aan ka bixinayo cashuurta ah maaragtay, Sakada ma siin karaa inantayda yaraan waxba haysan?
Zakada. Maya, gabadhaada ma siin kartid.
Okay.
Waxaa dhashay iyo wixii ku dhalay ma siin kartid.
Ha sheekh, Ilaahay khayr badan ku siiyo.
Baaraka Allah fiika. Nacam.
Insha Allah. Waxa sheekh, waxaan ku weydiin lahaa su-aal kale marka, laakiin waxaan rabaa meel oo barayfida agooni inaan kugu weydiiyo insha Allah.
Okay. Teleefonkayga ka qaado, markii barnaamijka dhamaado soo wac oo lagu siina teleefonkayga insha Allah.
Kan miyaa teleefonkaaga mise mid kale?
Kan soo wac, ayagaa ku siinayo markuu barnaamijka dhamaado.
Haye, insha Allah.
Nacam. Dhinaca kale, halow, halow. Nacam. Marka mar kasta zakada markii laga hadlayo, zakada waxay yidhaahaan shuruudaheeda waxaa ka mid ah furuucda iyo usuusha lama siin karo. Aabbaha aabihiis wixii ka koreeyo, cunugaaga cunuguu sii dhalay, waxaas ma siin kartid. Ama walaashaa iyo hadduu faqiir tahay wax haysanin, ama walaalkaa wax haysanin, waa siin kartaa. Ilaa culamo ayaa kaas lafteeda waxay ku xidhaan hadduu qofka ilmo leeyahay, maxaa yeele hadduu xataa ilmo aan lahayn, walaalka xataa maalkaaga wax ku leeyahay inuu asaa ku dhexlaayo, maadaama uu ku dhexlaayo maalkiisa lagama sii kara yidhahaan sadaqada. Marka inta badan faraca iyo asalka lama siinayo, waa la isku waafaqsan yahay arrintaas insha Allah. Dhinaca kale, hallow.
Halo.
Ha.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Shiiqaa rabaa walaal ii gud.
Asaa kula hadlaya, telefoonka codka kor u qaad.
Haye.
Haye, hadal.
Halo.
Ha, waa ku maqlaa.
Haa shiiqa.
Ha, qofkaas meel dheeray ka hadlaysa umalaynaya, qadkana waa ka go'ay. Dhinaca kale.
Please hang up and try again.
Dhinaca kale, halow, halow. Waa ka go'a fila qofkaas isaga. Halow. Nacam. Marka qofka markuu teleefon ka soo dirayo, waxaa wanaagsan inuu telefon TV-ga uu fiirsanin, maxaa yeele TV-ga iyo telefonka kala horeeyaan. Adoo ila hadlayo, telefon igala hadlayo, laga yaabaa ina TV-ga weli daahsan yahay oo cidka kale su-aasheeda aan ugu jawaabayo ayaa laga yaabaa. Marka inaad qabsatid telefonka su-aasha ka weyd, iska dhaaf TV-ga ama iska gaabi si aa ugu wareerin codka insha Allah. Nacam. Dhinaca kale, halo.
Halo.
Ha, halo. Ciladaa jirtaa filaya. Nacam, waxaa ka galaya marka masalada aan ka hadlayna asalkeeda haddaan usoo laabano, qofka muslimka ah Ilaahay ma yaqaan goortuu oofsanayo, ma yaqaan. Marka intaad cibaado aad samayn kartid, cibaadada ku dadaal. Hadeer ha kala jarjarin cibaadadu, ha dhihin beri markaan wiilka markay 40 sano gaaro ayaan sameynaya, marka aan xaji doonaa, marka soonkaan soo socdaa bilaabaya, waxaasoo kale inaad tiraahid. Maxaa yeele geerida goortay ku imanaysa ma garanaysa. Walidaalika camalka khayrka waa la dedejiyaa mar kasta, wanaagga dhaqsi ayaa loo sameeyaa. Halow.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekhaan rabaa.
Haasaa kula hadlayo.
Sheekh, waxaan ku weydiinaa, khayr Allah ku siiyo. Waxaan ku weydiinaa cimrada aan rabay qof ii wadana ma haysi, maxaan samayn karaa?
Haddii gurub waa raaci kartaa.
Ya?
Gurub waa raaci kartaa, gurub.
Gruubka waa raaci kartaa, ha.
Nacam.
Sheekh, waxaa kaloon rabaa, muxuu ahaayey, gabar yar oo aqoon ah oo aniga aan waalid u aan soo koriyey ayaa waxaan macnaha waxaa laygu yiri haddii xataa qaan gaarto waa la waqlali karaa, maxaan samayn karaa?
May, mar haddii qaan gaarta iska dhaaf qalalka.
Marka xagga jamaacada waa raaci karaa, soo ma aha?
Nacam.
Khayr badan Allah ku siiyo.
Nacam. Dhinaca kale, halow, halow. Qofkaas asagan telefonka waa ka go-a filaya. Halow, halo, halow. Dhinaca kale waxaan umalaynaa cillad ayaa jirta teleefanada maanta oo ama dadkay ka go-ayaan ama halkan waa cillad, ma garan karo. Nacam. Idan bisha Shawaal masalada oo dadka isweydiiyaan oo inta badan oo la isweydiiyo waxaa ka mid a gabdhaha qalada ku jirta oo bisha wax ka soo baxay maalmo oo cudurdaar sharci ay ugu soo tagtay maalmaha, ma waxay soomaysaa sunnada mase qaladay gudaysaa? Sida haddaan sheegnay, waxaa u wanaagsan qofka inuu waajibka marka hore iska rido, laakiin xataa inta bacd culama waxay qabaanba Qale u niyeyso lixda, ajirka lixdan waa helaysaa insha Allah. Waa laga yaabaa ajirka lixda inaa heshid adigu qalada waa u niyeysid insha Allah. Dhinaca kale, halo.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Sheekh, waa nabad la fiican yahay.
Alxamdulilah akhi.
Waxaan ku weydiinayaa su'aal la xidhiidha waqafka.
Waa garta.
Berked baa jirtay aabbahay aan ka dhaxay, Alla naxariista.
Waa garta.
Berkeda waxaan u niyeeyey, waqaf baan u niyeeyey.
Adaa ka dhaxlay?
Ha, aniga dee markii walaaladii aan wixii kala wadwadnay baan anigu baa meesha ku haray.
Maya, macnaha maalka hadduu dhaxal yahay kaligaa ma waqfi kartid dhaxalka dadka.
Maya, Dhaxalkii aan ku sheegay, dhaxalkii anaa la wareegay oo qolyihii kale waxoodii u wada celiyey.
Waa garta.
Marka aniga qasamkaygii iyo wixii kale anaa qolyihii wada khaarijiyo, dee waan u dhameeyey waxoodii.
Waa garta.
Marka berkadii waqaf baan u niyeeyey anigii.
Waa garta.
Laba nin oo ii adeero baadiyaha jooga ayaa bahasha dee aan ugu talagalay inay kaga cabaan, waqafkana ka dhigaan, ilaashadaan oo ootaana.
Ayaga inay naadir ay ka naqdaan, ilaaliyaan.
Inay ilaaliyaan. Marka oodeedii iyo waxeedii baa iska daciifay oo barkadii waxba laga baqanayaaba dee aan marmarka qaarkood oodeedii aad bay u jilecsantay, nimankiina niman adag maaha.
Waa garta.
Marka waqafkii sidee baa horta shuruudihii maxay noqonayaan? Ma ka noqon karaa cid kale, ma ku wareejin karaa, maxay bay?
Maya, dadka waa qofka waa bedel, naadirka waa bedeli kartaa, dad kale waa u dhiibi kartaa mas'uuliyadda, laakiin waqafka ma ka naqanaysid.
Haye. Waqafka ma ka noqonay?
Ha.
Insha Allah dee sidaas anugu salabo. Barkadu qadiim bay ahayd oo aabaya adeerkay iyo awow aabbahay iyo waxa wixii anun bay igu soo ururay ana.
Hay,
Marka alxamdulilah rabbil caalamiin ya.
Ilaahay ka ajar siiyo insha Allah. Ilahay ka ajar siiyo.
Aamiin insha Allah, iyo xaqa ilahay garansiiyo oo diyaa ka shaqeeya.
Aamin insha Allah. Dhinaca kale, halow, halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Haa, shiikha miyaa adeero walaal?
Ha,
Haa, waxaa rabay su'aalaan ku weydiin rabay.
hay weyd.
Shiikha, waxaa jirta xagga xoogaa salaada culays iga haysto, marna marna waa tukadaa, marna waa iga daadaa. Maxaa dembiga iga soo gaaraya?
Dembi weyn waay akhti. Salaada waa ina salaad kaanat cala almu'miniina kitaaban mawquutan waay. Dadaal, waxyaabaha kaa mashquulinayo ka fogow.
Haye. Su'aal kale ku weydiin rabay, shiikhow.
Haye.
Waxaan soomay 6da beri oo ka dambeysay rabada shacbaanka soonka.
Haye.
6da beri markaa ma isku daba xiriirinaa? Waa isku daba xiriiri, haddaa isku daba xiriir kole ajirkeeda soo ma helayo?
Maxaa ku xiriirinaysaa? Ma ramadaanka ku xiriiraysaa ka wadaa?
Macnaha haa, ramadaanka marka laga baxo waa isku xiriiriyey 6da beri.
Maalinta ciidda ma ku jirtay?
Maya, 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 maalinta ciidda waa ciidaystay.
Okay, waa fiican tahay, wax fiican waa fiican tahay, insha ajri leedahay insha Allah.
Waxaa jirta sooman badanna waa leegu lahay, mana xisaabi karo, see u gudaayo shiikho? Sooman badan oo leegu lahayaa jirta, mana xisaabi kari.
Intaad xasuusatid kaliya soo qalay insha Allah.
Waxaa xasuusta ma lahan be, maba keeni. Waxaa 7 sano adi wixii ka soo wareegata oo 10 beri, 10 beri ay ka dhan tahay, 10 beri camal aan u xisaabayaa. 7 sano oo min 10 beri haddaan u xisaabi oo aa u gudo, ma iiga gudma?
Ha, saas u xisaab.
Raashin maa laga rabaa markaas?
Nacam, haddii aad kugu gaarso marka hal mar raashin bixi. Haa, inta qof ay tahay hadhow raashin ka bixi insha Allah.
Halkii soono soomaba raashinaan dhiibaa, soo ma?
Haa,
Meeqaan dhiibaa marka raashinkaas?
qof wuxuu ku dharga keliya, hal qof wuxuu ku dharga hal mar qado ama quraac ama wax. Nacam, halo, waa dhinaca kale, halo.
Assalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waa idin salaamo kulligeed.
Ayib, baarak allahu fiik.
Waxaan rabaa sheekha inaan su'aalo.
Ha.
Kelimada oo waxawaaye oo khalad ah.
Ha.
Waxawaaye waxaa loo baahan yahay wixii khalad ah in la sheego oo xaqa ah.
Sax.
Meeshan waxaan arku hayaa waxaa la isku raacay qodobaa la isku raacay.
Qalad maa la isku raacay?
Qodobaa la isku raaca ku dhahay.
Haye.
Qodobka isaga ah
Ha.
waxa waaye waxaan jeclaan lahaa in la yidhaaho xeerka qodobkiisu yahay.
Waa garta.
Sababta laga dhigi lahaa sharciga qodobkiisu yahay, sababta ay tahay waxa waaye weri waa la haddii oo uu socon waayo
Ha.
bini aadanaa nahay, wax waa khaldi karnaa mogta.
Sax wey.
Marka meesha laga dhigayaa sharciga qodobkiisu yahay, sharci lama bedele mid gaale mid muslim.
Ha.
Waxa waaye qodobadii oo Ilaahay ugu talagalay wax qalada kuma jiraane.
Sax.
Bini aadanaa nahay, waa qaldi karnahay, anuu hadalka ku sii dheeraanin. Xeerka qodobkiisu yahay haddii la yidhaaho maxaa xumaana?
Maya, wax xumaan ma jirto, maya.
Marka dadkii ninkii ugu sarreeyey iyo ninkii dhexe iyo ninkii Kale waxay leeyihiin sharciga qodobkiisu yahay. Marka aniga waa ay dhibtay sharciga qodobkiisu yahay, sababteeda sharci lama bedelo.
Wax fiican waay, Waanadaas waa la gaarsiinaya insha Allah.
Ya.
Waanadaas waa maqlayaan, waa la gaarsiin doonaa insha Allah.
Xeerka qodobkiisu yahay ayaa igula qumanaa lahayd, sababtoo ay tahay haddii uu soco waayo waa la bedela.
War haye, insha Allah.
Waayahay, salaamu calaykum.
Baarak Allah fiik akhi, insha Allah. Dhinaca kale, halow. Nacam, qofkaas waa ka go'ay laleeyahay asagana. Marka waxaan dhahaa ka hadlayna marka bisha Shawaal saarta u soon, ama gabadha waxay sheegtay in la isku xajiso. Wax fiican ninka awoodo, dadaa awoodin, duruufta u saamaxaynin ama shaqeeya ama marka fataqu llah ma statactum, isniin, khamiis, saarta u soon inaad aad bishaas aad soontid. Maxaa yeele hadafka laga leeyahay waan sheegnay, maqsadka laga leeyahay waxay tahay acmaasha in la daa'imo mar kasta oo Ilaahay subxaana watacaala oo lagu dhowaado ayaa markaas ayaa lala jeedaa. Nacam, halo, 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 halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi barakaatu.
Sheekha miya?
Ha.
Sheekhow, waa mahadsan tahay. Waxaan rabay su'aal inaan ku weydiiyo oo maalintii ciidda markaa aan khudbadii aan tukanay, khudbadii ciidda markaan tukadanay, jimcadii masaajidka lama tukanin.
Hay,
Marka diinta islaamka waxay aniga waa igu cusbaydba, aniga Soomaaliyaan jooga, Muqdisho gaar ahaan.
intee joogtaa? Wadankee joogtaa akhi? Nacam.
Marka masaajidka jimcadii khudbadda waa la baajiyey, waxaa la yidhi lama tukan karo laba khudbadood, ma ansaxayso, saas baa la yidhi.
Masaladaas waa masalo khilaafi ah, la isku khilaafay, laakiin asalka waxaa fiican waxaa la yidhaahaa aljamcu bayna daliileyn awlaa min tarki axadihima walcamal biwaaxidin. Qaacidaa jirto in labada daliil in la kulmi kara laysku daya. Marka waa la kulmiyey, culimmadana way kulmiyeen. Asalkan waxay tahay dadka magaalaha meelo fogfog ka yimid, kuwaasoo kale oo masaajid ku dhow uu ku fog yahay, inaan ay tukanin jimcaha, laakiin dadka kale oo ahlu beledka ah oo magaalada jooga in jimca la joojiyo maaha. Midda kale, jimcada ciidda waajib ma aha. Mid masalada usuulina waa ku jirtaa. Masale kale, jimcada waajib waaye, laakiin ciidda waa sunno mu'akada inta qowlka raajixa inta culamada ay sheegaan. Marka sunno mu'akada waajibna in loo baabi'iyo ma aha, laakiin si loo jamciya saas loo sameeya. Laakiin koleyta culamo qaadata qowlkaas way jirtaa oo dhahaya mar haddii la tukaday lama tukanayo ciid, khudba lama tukanayo. Marka masalada iska khilaafi, ayagana ijtihaadkooda ajir Allah ka siiyo. Qolada wada tukatana iyagana falahum ajraan, kuwa kalena falahum ajr waaxid insha Allah. Qoladii oo aan tukanin jimcaha hal ajray leeyihiin ijtihaadka iyo culamada ay ra'yiga qaateen. Qolada oo jimco tukatay oo ciidna tukatayna falahum ajraan insha Allah. Nacam, laba ajray leeyihiin.
Jazaak Allah.
Baarak Allah fiik. Dhinaca kale, halow, halow. Waa ka go'ay qofkaasaa la filaya asagana. Walidaalika mar kasta waxaa la doonayaa, fiiri masalada mushkiladda hadda waxaa keenaya meelaha aan maamulka ka jirin oo maamul dowladeed ka jirin ayaa khilaafka camalku bataa. Laakiin markay maamul uu dowlo u jiro, waxay go'aankii wasaarat alawqaaf ama waxay go'aankii gaasa ayaa ummadda dhan ku midnaas. Marka waxa ugu muhiimsan waxdat alumma, ummadda markasta in ikhtilaafka laga ilaaliyo. Waxaa waa ciidi isku khilaafaya maanta, qolaa ciidaysa, beri waa ciidaysaa, qolo kale ciidaysa, qolaa waxay dhehaysa jumca ma tukanayn, waa tukanayn. Waxaas dhan waxyaabaha mararka qaarkood maamulka haddii uu jiri lahaa oo maamul adag yahay waxay tahay go'aanka in la fuliyo. Laakiin markuu masaajidkii uu iska noqdo community uu noqdo oo nin kasta oo koox ay haysato masaajid, koox hebel masaajid ay leedahay, koox hebel masaajid ay ku tukataa, nin kasta wuxuu rabo ku tasarufaya. Marka taasna dhib ay u sii keenaysaa ummadda iyo khilaaf ay u sii kordhinaysaa maane wax kale ay soo kordhinaysa mala. Laakiin markuu hal nidaam uu jiro, ummadda caamadana ma wareeri lahayn. Hadda caamada waa la wareeriyey maanta dhan, ma garanaysa cidday sheekha dheganaysa ma taqaan. Kan wuxuu leeyahay sheekh hebel wuxuu leeyahay aniga dhegeysa, dad kale ha dhegeysan. Kan wuxuu leeyahay sheekh hebel ha dhegeysan, aniga u tagin, ka fogow. Mushkiladaas oo dhan waxay ka mid tahay burburka waxyaabahu keenay ka mid tahay, oo meelaha burburka ka dhaco ayay markasto khilaafkaas iyo isdagaalkaas. Soomaali haddaan hana anaguma sii jirno. Nasal Allah salaamata walcaafiya. Ilahay waxaan ka baryey inuu Soomaalida qulubtooda Ilahay mideeyo. Dhinaca kale, halow, halow. Nacam, qofkaasna asagana waa ka go'aan filaya. Idan qofka muslimka marka Shawaal in la soomo mas'aladeeda waa masalo soo taxneed waayo, qofka inuu soon cibaado oo soomo oo Ilaahay subxana wataala ugu dhowaado, ajirka laga helayo Ciladaha culammada waa isku khilaafeen. Masalan xataa madhabkeena Shaaficiga qaar wuxuu qabaa in qofku Shawaal dhaafo Dulqacd uu qallay karaa, lixdii waa soo qallay karaa, baynama madhabka Xambaliyada ay qabaan lama qallayn karo. Intaasna waxay isku waxaas dhan wax laga leeyahay waxay tahay khayrkaas uu nebigu uu sheegay calayhi salaatu wasalaam oo xadiiska Muslim soo arooriyey oo ah in la soomo soonka Ramadaanka kadib in la soomo ayaa keenaysa in culammada ay ku dadaalaan inay soomkaas uu yahay oo benefit badan uu leeyahay oo bacd billah. Marka cilladda inay tahay tobanka oo lala jibaara ajir kaliya maahane, cillado kale culamada sheegan. Qadka telefoonka, halow halow. Waxaan filaya caawa maanta cillada ayaa telefoonada ka jira, telefonkaas waa go-an leeyahay asaga. Idan gunaanadku wuxuu yahay masalada gunaanadkeeda wuxuu yahay in Shawaal la soomo. Qofka muslimka ah hadduu lixda isku xiri karo, hadduu awoodo ha isku xiro, hadduu kala qaad qaadi karo ha kala qaado. Maxaa yeelay masaladaas masale oo ah hadda lama soomi karo iyo waa la soomi karaa in dadka tashwiish loogu furo ma aha. In waxay u wanaagsan tahay sidii ummadda ku socotay ee haysatay in loo daa. Qadka telefoonka, halow halow halow. Ha, waa ku maqlaa. Maya, waxaan filaya qaladaa jira asagana halkaas waxaa ka jira cilada qadka telefoonka jira. Cibaadada marka ma dhamaato. Ilaahay subxaana wa tacaala hadafka laga leeyahay waxaa weeye cibaadada Ilaahay subxaana wa tacaala ilaa geeri kaaga timid maado. Ramadaana laga soo baxay, Shawaal waa xalli wax laga soomo, waa laga soomaya Shawaal, Dulqicda amaan shahr xurum, ashhur xurum. Waxa weeye soonka waa banaan yahay qofku inuu soomo Dulqicda, intuu ka soomi karo uu ka soomo. Waa wax fiican weeye, ashhur xurumkay ka mid tahay. Shahrul almuxaram gaar waxaa la gelaya haddana Dulqicda xaj ayaa imaanaysa oo ummaddu waxay isku diyaarinaysaa inay Ilaahay hor tagaan, banka Caraf ay tagaan, ay Ilaahay baryaan. Idan yaa ka kaaftooma marka inuu Ilaahay subxana wataala ajir qof dhahayo ajirka waa iga bata aniga oo bes waa intaan ku filan dhehays ma jirto. Maxaa yeelay ajirka in lagaa aqbal ma ogid adiga. Halo halo, maanta cilad ayaa jirtaan filaya, meesha ka jirta ma garanayo. Idan ajir qof uu ka badan kara ma laha. Marka waxaa la doonaya qofka muslimka ah inuu cibaadada Ilaahay subxaana wa tacaala uu markasta uu daa'imo. Balse salafku waxay ahaa jireen, waxay ka walwali jireen Ramadaanka aa soo qaatay ma laga aqbalay, Ramadaanka aa soo soontay ma laga aqbalay. Maxaa yeele adiga ficilkaan annaga la imaanay, laakiin qubuulka Ilahay agtiisa yaalla. Marka inaa Ilahay subxana rabbana taqabal mina inaad tiraahid oo aad ducada badisid oo haddana cibaado kale aad adoo ku jiro aad ducada aad ducaysatid. Marka salaatuleilkiya wadaa Ilahay waxaa leeyahay Ilahu Ramadaanka iga aqbal aan soo dhaafay. Laakiin haddaa umalaysid inaad leyla qadarka aragtay, aad umalaysid inaad aad ramadaanka laga aqbalay, waxay keenaysaa qofka kasal inuu ku dhaco. Shaydaankana saas weeye isaga mar kasta tamaniyu ku gelinaya isaga shaydaanka mar kasta wuxuu ku tusaya, wuxuu ku leeyahay nin fiican hata adiga adi cibaada sadaqa baadana baxsatuu ku leeyahay. Wuxuu ku leeyahay ramadaankan saa u soontay iyo sadaqada baxsatay iyo qiyaam leilka aad ku jirtay adoo kale lama heli karo, waa dadaashay. Wuxuu rabaa inaad isdhigatid. Laakiin qofka waxaa la rabaa inuu takhsiir sameeyo, uu yidhaaho Ilaahay subxana wa tacaala cibaadadiisa kama daalay aniga, Ilaahay ii sakhir, taas tawfiiqdiisa ahayd, tawfiiq Ilaahay ahayd. Haddana waxaan ku soconayaa marka wixii aan bilaabay inaan daa'ima aan raba aniga. Halo halo,
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salam. Codkaa kor u qaad akhi.
Sheikh Mo.
Ha.
Sheikh Mo, waxaan kaa rabaa inaad
Codka kor u qaad. Ninkaas waa go'ay miya mase waa ku jira qolada technicada ma ku jira mase waa ka baxay? Dhinaca kale, halo.
Halo.
Ha.
Sheekh gud.
Asaga wey.
Asaga.
Ha.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh, waxaan ku weydiinaya.
Ha.
Xaafadan deganahay laba masaajid ii dhow geesaa jirta.
Hay, intee wadanka magaaladee wey?
Waxaa waaye Kenya.
Waa gartay.
Marka waxaa waaye masaajidka salaada midna waa laga qanuudaa, midna lagama qanuudo.
Midna waa?
Salaada midna waa la qanuudaa, midna lama qanuudo.
Ha, midna waa la qanuudaa salaada fajar.
Salaada subaxda.
Ha, fajarka subax.
Fajarka, ha. Midna lama qanuudo laba masaajid.
Haye.
Marka su-aalkaas aan weydiin, aan sheekh weydiin lahay.
Nacam, masaladaas idin masala khilaaf wey. Madhabkeena Shaafici waa la qanuudaa. Masaladana Madhabka Shaaficiga, Imaam Nawawi majmuuci keyrkiisa waxaa ku soo guuri in qanuudka uu daa'imna kownuu nabiga alayhi salatu wasalam hal mar uu sameeyey ama uu sabab u sameeyey cilad ma ahan uu yiri. Mar hadday bannaan tahay ficilka nabiga alayhi salam, hadduu wax ma hal mar sameeyo waa la daa'imi karaa. Waxyaaba badan nabiga hal mar sameeya jira oo sunnada ah oo la daa'imay. Marka qolada Xanaabilada waa laga yaabaa, xanaabilada noo keentay in qunuudka la joojiyo. Marka waa la qanuudi karaa akhi, haddaa i weydiinaysa qanuudka ma banaaya, nacam, waa la qanuudi karaa, nacam. Dhinaca kale, halow halow, ha, codkaa daciifka ah waa ku maqlaa. Halow, dhinaca kale, halow halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Shiikha, su'aal baan ku weydiin lahaa.
Ha.
Waxaa jirtay bishii Rabadaan aynu hadda ka soo gudubnay, waan xanuunsaday bartankeedii, markaa dawooyin baa laysiiyo, dhakhtarka igu yiri waa inaad xitaa maalintii cuntaa, ma soomi kartid.
Waa garta.
Markaa maan soomin 8 casho.
Ha,
Markaa ma fidye iyo qala laygu wada leeyahay mise qalla qura?
Qala qora, maadaama cudur uu jiro qala qora geliya.
Su'aal kalena waan ku weydiinayaa. Waxaa jira waktiyo hore oo aan maxaa ahatay uur lahaa oo aanan dhowr Rabadaan oo kala gegedisan anoo uur la ay soo gashay oo aanan soomin, adigu waxbaan qalqaleeyey, waay Rabadaan laba Rabadaan iyo ayaan xasuustaa, laakiin qallooyin baan sansameeyey, marka igamay dhammaanin wixiina tiradiina garan maayo. Miyaan iska qalqaleeya un mise waxaan bixiyaa markaana fidyo?
Fidno bixi, waana qalaynaysaa intaa xasuusta qalay, fidnada bixi.
Fidyadana waan bixiyaa.
Ha, maadaama ay isku soo gaargaartay. Nacam.
Qallana waan sameeya, fidyana waan bixiyaa.
Ha,
Jasa Allah khayr.
baaraka Allah fiik. Dhinaca kale, halo,
Halo.
ha,
Sheekh, nambarkiisa marka ka baxo aan rabaa in la hadlo.
haye, markuu ka bax soo waxaa lagu siinaya insha Allah.
Marka ka baxay.
Haye, dhinaca kale, halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheikh miya?
Ha,
Sheikh, waxaan ku weydiinaya, Ilaah ku barkeeya sheikhow.
baaraka Allah fiik.
Maxay ahayd hooyaday oo waayeelaa jirta oo wadankii joogta oo hadda maxay ahayd aan may maqlay sheikh? Ma ku maqlaya?
Ha, kuma si fiican. Ha, hooyada waayil waa fiican.
Haa, aa jirta sheikhow. Marka hanti badanay iyada tacabtayaa jirta, marka weli maxuskeedii ma fiicna, laakiin waxba ma amri karta hadda.
Waa gar.
Marka waxaan ku weydiinaa sheikhow, iyadoo nool ma u bixin karnaa maxay ahayd sadaqo guryaheedii iyo dad ma gelin karnaayo, ma dhihi karnaa waqaf ma uga dhigi karnaa?
Xaqiiqatan kaligaan maaha haddii dadka dhaxalka ee wada.
Maya, ani keligay ma aha, dadkii haddaan ku wada heshiiyaan.
Ha ha, maxaa yeelay haddii qofka maskaxdeeda lahayd weli waxay leelanaysaa ninaa walaayi qabanaya, qof ayaa tasarufkeeda maamulaya, qofka ama majnuunka ah, qofkaasoo kale waxuu u sadaqay karaa, waxuu u bixin karaa insha Allah.
Majnuun ma aha weli, laakiin waxa way kala garanaysa, laakiin haa, xoogaa weli baawar ma ay lahan ay maxaa wax ku bixiso.
Macnaha waxaan ka wada qofka maskaxda ka tagtay. Ha, macnaha wilaayadeeda waa la weydiin, waa wareegeysaa markaas.
Haa,
Nacam.
marka waa in la ilmihii ay wada tashadaan oo iyagu go'aanka wada gaaraan.
Ha, hay wada gaareen. Ha
Haa sheikh, waxaan ku weydiinaa kale su'aal kale, maxay ahayd dawadac oo kale markii aan rabo inaan soomo, anoo laygu leeyahay sun qallo soon iga tegay oo kale, ma
ha, ma soomi kartaa? Ha, waa soomi kartaa haddee tahay, ma bannaan taha, laakiin maxaa wanaagsan haddee tahay? Waxaa wanaagsan inaad qalo u niyeysatid marka hore.
Haa, markaas waa isku darbaysaa miya?
Nacam, waa isku darmaysaa insha Allah.
Hay, jasaakum Allah khayran.
Nacam. Dhinaca kale, halow,
Alo, alo, alo,
ha, halow, waa ku maqlaa. Nacam, halow, qofkaas waa ka ha, nacam,
alo, alo.
waa ku maqlaa. Qofkaas waa ka go-an fila asagana. Leenka kale, halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Shiikhow, Ilaahay dartiisaan kuu jeclaa Sheekh Qusuqiyo.
Ilaahay dartiisa ay jeclaad, ha ku jeclaado akhi insha Allah.
Shiikhow, waxaan wada ciyaar sunnaa 6 beri maanta ay ugu dambeysa. Marka saakay salaadii marka la adimaayay ayaan adinkii u socday biyo cabay.
Maasha. Ha,
Marka wax dhibi maan igu jiro?
maya, wax dhib kugu jiro.
Adinkina ma dhammaan, waa inta laa ashhadu an laa ilaaha ila Allah la dhahay bisaan biyihii qabsaday, hurdo ka soo toosay, waa qurquri saaseed.
Dhib male, waa cabi kartaa, dhib insha Allah.
Khayr Allah kusi, khayr Allah kusi.
Nacam. Dhinaca kale, halow.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Haa, shiikha, waxaan inaan ku weydiiyo.
Haye, Telefoonka igala soco, TV iska daa.
Su-aalaan raba inaa Su-aalaan raba inaan ku weydiiyo sheekho.
TV iska daa. Haye, weydi ukhti.
Sheekho, waxaan rabay, waxaa la igu leeyahay bil Ramadaan oo dhamaatay, cunug yaraan nuujinaayo, waana qalnaay. Ramadaankii hadda lasoo dhaafayena 18 bil un baan ka soomay, uuraan lahaay, ma soomi karin. Marka sheekho, saan ku bixiyaa? Fidya maan bixinaa mase waan soomayaa?
May, waa soomaysaa keliya.
Meel kulna waa joogaa.
Maadaama aa qalneed aa sheegtay, waa qalneed aa tiri, waa soomaysaa keliya. Qaladaas laga rabaa insha Allah. Baarak Allah. Dhinaca kale, halow.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh Usuuli miya?
Ha.
Sheekh igu sheekh.
Ha, telefoonka igala soco, TV iska daa.
Hay sheekh, waa ku maqlayaa.
Haye.
Sheekh, su'aasha ku weydiinaya waxay tahay wadaca qalla mu waajibin karaa?
Qalla haddaad niyeysid, ha, nacam. Haddii aad qofka uu soomi karin, fiiri, qofka hadduu soomi karin inuu qalada hormariyo niyeyso, Ilaahay waa ka ajirsiina insha Allah.
Qallada may hal maalin iga tagtay, ma ku dari karaa qalla wadaca, ma u dhegeysan karaa taas?
Ha, qalla niyeyso, laakiin qalla niyeyso.
Hay sheekh.
Nacam. Dhinaca kale, halo. Halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheikhu sire, waan ku salaamay, dar Ilaahay baan kuu jecelahay.
Ilaahay dartiisa ay jeclaad, ha ku jeclaad akhi, baarak Allahu fiik.
Haa walaale, waxaan rabay waan maanta shawaalkii lixdii casho noogu buuxdaa, Ilaahay haynaga aqbalo insha Allah.
Aamiin insha Allah.
Marka walaal, nin dhalinyaro aan ahay, ma shanta salaadood waan tukadaa, salaata duxada waan tukadaa, marka maalintiina waxaan akhriyaa jis.
Maasha Allah, Ilaahay ku karaamay akhi, Ilahay ku ziyaadiyo.
Marka alxamdulilah, marmar baa salaada subax iyo iga tagtaa, laakiin de intaa waa dadaalayaa, masaajidna nooma dhowa.
Dadaal insha Allah, intaa dadaal karta akhi, Ilahay ku karab galo, anagana ku ducaynayna insha Allah.
Insha Allah adeer macan, hay adeer.
Ay, baarak Allah fiik akhi. Dhinaca kale, halow.
Ah.
Ha.
Sheekh, salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh, waxaan ku weydiin rabay manida ma wax nijaasa ah?
Ha. Ya?
Manida ma nijaasa?
Minada oo ragga ka imaanayso Ama ragga ama dumarka imaanayso najaas ma aha, laakiin madiga najaasa.
maro kaa gaarto. Hadday maro kaa gaarto oo kale ama fresh daahirintaada
Waa dhaqaysa madiga, waa la dhaqaya, meeshuu kaa gaaro waa la dhaqaya madiga, laakiin manida maya. Nacam. Dhinaca kale, halow.
Haa sheekh, waxaan rabay, asalaamu calaykum sheekh.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh, fidrada hadda ahayd waan hilmaamnay, hadda gadaal ma ka bixin karnaa oo waajiba ilaa nagu tahay, ma bixin karnaa mise?
Sadaqay kuu noqonaysaa, bixi, sadaqa caadi kuu noqonaysaa, bixi insha Allah.
Hay sheekh, Allah ku siiyo.
Nacam. Dhinaca kale, halo.
Halo, salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh, waxaan rabay lambarkaaga inaan si gaara kula hadlo.
Telefon barnaamijka markuu dhamaado soo wac, waa lagu siinaya insha Allah.
Haye, asalaamu calaykum, jazaak Allahu khayr.
Dhinaca kale, halo.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Universal Sama TV.
Ha.
Walaal, sheekhaan rabay inaad ii gudbisid.
Asaa kula hadlaya, TV ga iska daa, telefoonka igala soco.
Haa sheekha, walaal, waxaan ku weydiin lahaa, bir Rabadaan baa laygu lahaa, adigu 2 bilood oo Rabadaan, 2 bilood oo Rabadaan baa laygu lahaa. Bil odaygaa wuxuu igu yidhi hasoomin ilmo yaro. Markaa waxaa ii joogay 2 bilood jiray baa ii joogay. Marka wuxuu igu yidhi hasoomin ilmahan yar, naas keliyaan siinay, caano lama siinaynin. Kadib wuxuu igu yidhi hasoomin. Anuu 2 maalmood baan ka soomintaa, xoogaa yaro madax adkaaday. Aduu maalinta dambe markaan arkay ilmi yaraa iga shubmayo, waan iska daayay oo maxaa dhahaya ma soomin, oo sidii bay soonkii iigu dhamaaday. Marka soonkaasi maxaa la igu leeyahay? Ma qalo iyo waxaa laigu leeyahay fidye ayaa laigu leeyahay mise qalo keliya laigu leeyahay?
Qallo iyo
Midda kale aan ku weydiinayna waxa weye
Qallo iyo fidya lagu leeyahay kaas, waa garta.
Qalo iyo fidye. Kan kalena waxaan ahaa umul baan ahaa, oo bishii Rabadaan baa iisoo gashay, oo ana umul ah bay iisoo gashay bishii Rabadaan. Markay Rabadaan dhalatay ayaan la kowsaday, aan umulay. Iyaduna maxaa laigu leeyahay?
Qallo laga rabaa iska qallo keliya kaas.
Marka fidyada, sheekhow, ma haddaan mar bixiyey fidyadan, mar bixiyey, aduu labada bilood baan mar isku bixiyey fidyo oo Rabadaanta Rabadaanteedii intaasi umuli ama waan awoodi kari waay, marna waan xanuustay. Marka ma fidyadaasi ubaxaysaa mise waxay noqonaysaa inaan dib aan usoo aan dib haddana fidyo u bixiyo?
Maama, hal fidli laga raba halka haddaa bixisay Halka haddaa bixis biso, halle laga raba, halkan waa bixisay.
Kan kale umula tahay nifaasa kan kale umul waa nifaas, waa nifaas kana dhiiguu la mid, caadaduu la mid yahay, waa kaas, waa fidi lagaa rabo, qalale lagaa rabo.
Haye sheekh, waa mahadsan. Ya.
Nacam. Dhinaca kale, halo halo halo.
Haye.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheikha Universal TV Soomaan.
Ha.
Sheikha, waxaan rabaa laba su'aalood inaan ku weydiiyo.
Haye.
Su-aasha koowaad waxay tahay, dad baa waxay waxoogaa dadkan, aniga hadda reer Muqdisho aan ahay, Muqdisho aan ku suganahay, dhalinyaro badan oo waxaa jiro ama aan isla deganahay ama aan saaxiibanahay, aan isku faamilnahay, ayaa waxay yidhaahdaan marwadaada ama xaaskaaga salaada kaama jebin karto, oo intaad la salaamto waa la tukan kartaa marwadaada.
Nacam.
Maxaa ku jira taas? Shareecada islaamka maxay ka qabtaa?
Masaladaas idin masalo khilaafi waay, ilaa iyo sideed qool culammada leeyihiin. Annaga laakiin Soomaali haddaan nahay, madhabkeena Shaaficiga, weysadeena jebiskeeda waxaa ka horeysa weysadeena oo food la masaxay ka horeysa. Marka annaga waxaan fatwoodaa inay weysada kaa jebinaysa xaaskaaga fatwoodaa, laakiin qoolka dhahaya Xanaabilada ay qabaan oo dhaha haddii aad raaxa u taabato keliya kaa jabaysaa, ama Xanafiyada ay qabaan ay dhahayaan maba kaa jabayso ilaa galmood aa u tagtid.
Mid
Labadaas qool way jiraan, culamo ayaa qabta, laakiin annaga qoolkaan rajaxin oo madhabkeena uu qabo Shaaficiyada ah oo adilo suganna leh, daliilkooda maaha daliil daciif ma aha, maxay bal adilada qolada kale ayaaba waxaa laga heli karayaa as'ilo badan, munaaqashaad badan laga leeyahay. Marka sideed qool, saddex qool asaas u ah, laba darafaan ay taagan yihiin, waa madhabka Xanafiyada iyo Shaaficiyada, oo mid dhahayo weysada waa kaa jibisaa xataa ilaa biduuni xaa'il, hadee wax ku dhexeyni, xataa haddaa cad u taabat waa kaa jibisaa, iyo madhabka Xanafiyada oo dhahaya galmood lay ku jabtaa, iyo madhabkan dhexdhexaadka ah oo dhahaya isaga Xanaabilada dhahaya haddaad shah u taabato kaama jabto. Haddii waa ka waxaan ugu daciifsan qolkaas dhexdhexaadka ugu daciifsan haddii masalada usuul ahaan loo fiiriyo, usuulka loo fiiriyo. Xanafiyada daliilkoodu waa qawi, waay qolka Ibn Cabaas ay haystaan, Ilahay inuu kinaayooday oo laamastumu nisaa macnaheeda ay tahay jimaac ay tahay. Madhabka Shaaficigana daliil cadu haya asagana, oo madhab Shaafici kalima Cumar ibn Khataaba qabo oo xataa asxaabta qabaan, ayagana daliilkoodu waa cad yahay oo ah oo qiraa'adka casharada waxaa ku jirta oo lamastumu nisaa, laamastum maaha, lamastumu nisaa, oo lamsiga taabashada ah. Ama kan dhahaya haddaad taabatid ama Caaisha taabata, Caaisha xadiiskeeda waa laga jawaabay, oo dhunkooshaha waa laga jawaabay, waa laga jawaab kii ahay oo say salaada tukanaysay ayay qorjuufanaya nabiga alayhi salatu salam, asna waa laga jawaabay. Waxaas dhan waxaa loo helay ixtimaalaada galay, wadaliilu idaa tataraqa caleyhi ixtimaal saqata bihi listidlaal dhaha. Maxaa yeelay Caaisha markuu taabanaya lugta inay u daboolneed iyo inay u feedneed lama oga, habeenna waa tahay inay u daboolantay u badan tahay. Kan qubuladana Imaam Nawawi kheyrkiis wuxuu sheegaba inay jirin, xadiiska uu yahay qabalahu saa'im, ama kan salaada ah idraaba ku jira. Marka qawaacidka usuulka wuxuu leeyahay alaxdath laa tucallal, xadadka lama calalo oo cilo looma yeelo, oo ah macnaheeda lama dhaho hadda qofka dhahay kasma u taabatay, cilada waxa qofka niyadiisa loo celiyey. Marka xadathna wey waxa wax jibiy taabasho wey, maaha niima wax jibiyo. Walidaalika kaadida hadda kale mithaal weysada way jibisaa. Haddii aan dhahna ka waran qofka hadduu kas u kaadiya ka jabta, hadduu laakiin ay ka soo fakato ma jabto, ma dhihi karnaa? Ma dhihi karno. Hawada ka soo baxaysa gadaal hadduu kas ugu timaado ayay ka jabtaa ma la dhihi karo, nii loguma celin karo. Xadadka bimujarad ay wax soo baxaan way jabta, bimujarad ay taabasho way dhacda, laakiin in nii loo celiyo oo la dhaho raaxma ula jeeda, ma alaxdath laa tucallal, qawaacidkana waa khilaafsantaha arrinta. Markaan dhahay qolkaas ugu rajaxsan saasaa ula jeeda. Marka laakiin culamaa ay ku camal fasho oo masabkeeda yahay, qasab maaha fatwadana, qasab maaha, mulzam maaha. Ninka taas qaata hala dagaalin, adi haddaa qaadatina lagula dagaalin, dhib mala. Masalada waa masale ijtihaadi ah, nasal allah salaamata walcaafiya.
masalada kale aan rabo inaan ku weydiiyo waxaa weeyaan, marwadeyda ama xaaskeyga jimaaco, biyaha oo imaanayo oo qofka iska imaanayo kale, haddii marada wax iga gaaraan oo marada wax iga taabtaan, maradaas ma loo?
Nacam, marada oo jimaac lagu sameeyo ayda laftigeeda masaladaas aniga waxaan yidhaahaa inay maro gaar ah hataa fiican. Maxaa yeele mina haddii la dhaho minada nijaas maaha, laakiin minada intay imaanin istimtaaca waxaa ka horey madiga ayaa soo baxa, madigana waxaa laysku waafaqsan inuu nijaas yahay. Marka haddii madiga marada taabato ama gabadha nafteeda madiga ka imaan karo markii istimtaaca lagu jiro, marka inaad maro gaar ah u samaysataan xaaladda oo jimaaca ayaa afdal ah. Laakiin aqwaal dhehaysa waa jirtaan, maadaama uu minada ay fara badan tahay ee madiga uu yar yahay, in xukunka oo caamka ah la qaato. Qool dhahay waa jira dhahaya nijaas ma aha, markaas oo ku xambaaray masalada minada ahayd. Nacam, laakiin alafdal waxaa inuu maro gaar loo sameeyo insha Allah. Dhinaca kale, halow halow halow.
Halo.
Ha.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi.
Sheekh Ismaana.
Ha.
Sheekhuna, waxaan rabay su-aal inaan ku weydiiyo.
Haye.
Waxaa waaye, waxaad rabaa inaad macno iiga bixiso macnaha midida waxa la yidhaha, sideedaba midida waxa la yidhaha.
Madi.
Ha.
Madi ragga waxa ka soo baxa oo dacaanka ah waa saddex. Waa mini oo kan taranka ilmaha ka tarmaan weye, midabkeedana waa cajiin camal ay u ureysaa, waana lasaq wey, oo saasay Fiqi ay ku fasiraan. Waxaa ka soo baxa madi waxa la dhahayo, mid dabacsan wey, dhareer camal weye. Dhareerkaas asaga wuxuu yimaadaa xaalad istimtaaca, markuu qofku wax istimtaaca ayuu yimaadaa, asagana waa nijaas. Wadi ayaa jira oo asagana markii qofku culeys uu qaado ama uu saxaroonayo, markuu wax soo riix soo raacayo wax ka soo baxayo, asna wadi ayaa la yidhaha, asna waa nijaas. Laakiin minada nijaas maaha, labadaasaa nijaas insha Allah. Waxaan malaynaya su-aashaas ayaa ugu dambeyso, waqtiga gabagaba la leeyahay. Waxaan sheegay dee sax yihiin, tawfiiqda Ilaahay ka ahaatay, haddaan qadno nafteyda iyo shaydaan. Subxaanaka Allah wabixamdiga, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayh. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.